Dadka naafada ah ee ku nool xarunta naafada gobolka Mudug ayaa maanta waxaa loo qaybiyey deeq raashin ah, taasoo ka timid dowladda Turkiga, waxayna gaaraysay ilaa 80 kiish oo isugu jirta bur iyo sonkor, waxaana qaadatay deeqdan ilaa 200 oo qoys oo naafo ah. Ugu horreynna waxaa warbaahinta la hadlay Siciid Barre Khalaf oo ah maamulaha xarunta naafada gobolka Mudug.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Siciid Barre Khalaf, waxaan ahay maamulaha xarunta naafada gobolka Mudug. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah deeq ka timid dalka Turkiga ayaan walaalaha nahay oona soo gaadhay. Waxaana noo soo gudbiyey maamulka Puntland oo horseed u yahay madaxweynaha Profesor Gaas iyo maamulka gobolka Mudug iyo degmada iyo guddigii sharafta lahaa ee raasinkan qaybsay. Dhammaantood waa wada celinayna, anoo ku hadlaya magaca xarunta naafada gobolka Mudug. Deeqdan waxay ahayd deeq aad isaga kooban oona soo gaadhay, waxaana ka faa'iidaysanaya ilaa 200 oo qoys oo naafo ah. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa ciddii qorshaysay oo qoondaysay. Waxaan nahay annagu dad badan oo qaybo badan ka kooban. Dadka naafada waxay ka kooban yihiin indhoollo, dad waalan oo mantala, curyaamo, dad dhagala, dad baraylisa iyo dad aad u fara badan oo liito oo naafa ah, kuwa gacmala, kuwa lagala. Kulligoodna waxa weeye dadka u jilicsan oo u tabar daran bulshada reer Puntland ama kuwa Soomaaliyeedba. Waxaan halkan ka gudbinayaa codsi aan u jeedinaya maamulka cusub ee Puntland oo horseedka u yahay madaxweyne Gaas, Profesor Gaas, in si il naxariis leh dadka loo ego oo loo tixgeliyo, hadday tahay xagga nolosha, caafimaadka, waxbarashada iyo wax allaala wixii adeeg bulsho ah.
Sidoo kale qaar ka mida naafada ayaa sheegay inay u mahad celinayaan madaxweynaha Puntland iyo dowladda Turkiga.
Magaceyga Murjaan Maxamed Nuur aa ladhaha, goobbaan ku magac dheerahay. Waxaan salaamayaa maamulka gobolka iyo madaxweynaha Profesor Gaas. Sidaa darteed haddaan nahay dadka naafada meeshaan joogo, aad iyo aadaan u tabaryarnahay. Dadka annagaa u liidno. Haddii meeshan qax iyo kala roor ma roori karno, wax ku orodna ma haysano. Haddii lanoo qax meesheen la taagnaahayna, caawinaada wax noo soo badiyaan, wax allaad waxay oo meesha jooga muslimiin ah, Ilaahay khayr a siiyo. Dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah Cabdibarre Yuusuf Warsame lana yidhaaha Indhool. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa indhala'anahay, qofka indhaha la'ana dadka isagaa ugu liita. Ma shaqaysan karo, ma roori karo, meel u aada ma yaqaan. Saa haddii la yidhaaho meel u dhaqaaqa ma yaqaan. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu maanta wax noo qabto. Waa u ducaynaynaa inuu maanta wax noo qabto. Cabdiyow hawadoobi oo cadaabkii kuma taabtay, curad wiila hawaaye. Cabdiyow Gaasow, Gaasow ha bukooni oo balag kuuma timaado oo burhaan eebba ku saar. Waxaa hadalkaas yidhi indhool qaylo shido lagu magacaaba Cabdibarre Yuusuf Warsame.
Dhowaan ayay ahayd deeqdani markay dowladda Turkiga u soo dirtay maamul goboleedka Puntland, iyadoona si weyn u caawisa dadka Soomaaliyeed. Qase Maxamuud Sahal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.